Jooga heer sare ilaa isku daray, alxamdulilah. Barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobollada ay howlgalladu ka socdaan. Soo dhawaada haddaan nagu cusubtaa, nagu soo biir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aan soo dhageystay. Runtii hadalka wuxuu iloobay ama uu ka tegay ma jirto, meeshay laheed uu dhigay. Anugu wararka waa dhegeystaa nuxurkooda iyo ujeedkooda. Madaala maanta warkiisu waa war taariikhiya, cad la tuuro ma leh. Ciyaal weeraduu ka hadlay. Nimayo dadka lasoo sawiraya ciyaal weera maani, ciyaal ilma dhidhidhaxoon qaangaarina la yidhaah. Niman waaweyn oo mooryaana waa horta wuxuu madaxa in laga gooyo oo sida shabaabka loola dirira anugu waa qabaa. Nin 50 sano jiro ciyaal weera waa lagula midisita ka waranoo dadka dilaho taleefanada dhaca. Gudoomiye gobol Banaadir Madaale, waad ku saxan tahay. Gobolka Banaadir adaa mas-uul ka ah. Cid kasta oo dhibaato ku ah dadka gobolkaa degan iyo amnigiisa, sidaad rabta yeel, ama xir ama dil ama tarxiil, waa kaaga dambaynaynaa. Ciyaal weera maya waxaas, dad waaweyn oo kaa feere weyn oo kaa calool weyn aan arkay. Wuxuu yidhi shabaab markay soo baxayeen dadku macna lama lahayn, ciyaal weeraduna hadda sidaasoo kale waa wiri. Waa run. Waxaan hadhow ayagoo qoroga ayagoo midida qoriga ku bedela arkee. Ciyaal weera maa war ciyaal wax dhidhin waxaa la yidhaha ciyaal dugsi quraan oo istuuriyeeyo. Waa niman waaweyn oo shufte ah. Waxaan tiimkii hore meesha laga eriya aas-aaso waa ogtihiin. Nimankii hore meesha ka tegay niman sharwadayaal oo qaswadayaal ay ahaayeen, aad u dhib badan, itixaan ah. Waxaana ayagaa sameeyey in magaalada waxay rabaan laga guuro, amni darro looga tago, dowladdu amnigay sugi waysa la dhaho, dadka midi iyo bistooladii baangad lagu dilo. Madaalo xaafad kasto 100 qof waa ka heliyo, rag iyo dumar intaad hubayso bistoolad lee, ciyaal weera ha la laayo si dadku nabad u helaan. War jinni oo dhan haddaan ummadda loo hor dhaafin ma la noolaanayo. Madaale waxaan leeyahay shaqadaada adaa u madax bannaana qabso. Wax wanaagsan ninkii qabtaan taageerayna. Taleefankaayna waxaan rabnaa intaan magaalada kala soo lugayn inaan xaafadaan rabno Xamar u hooyano. Amniga adaa ka mas-uuleh gobolka, cid ha weydiin, ciddaad rabtana kaasho, iska celi, ciyaal weere maahane. Madaale waaguu guddoomiyaha ahay magaalada waa laga qaxayaan la dhihin ee nabaday noqota ha lagu yidhaah. Taas madaalaan leh. Waxaan u soo jeesanaa Cali Jayte iyo guddoomiyaha Hiiraan. Guddoomiyahaynu Xamar markuu ka yimid wixii ka dambeeyey dadkii asugu waa isfahmi la'aayeen. Turjubaan dadka luuqadooda yaqaan, Jayte luuqadiisa yaqaana waa waayna annagu waa raadinay ilaa hadda dadkii asaga cid u kala turjunto waa la la'yahay. Isagoo guddoomiyaha gobolka Hiiraana oo dikreeta guddoomiye haysto aan ogeyn Xamaruu tegay. Markuu soo laabtay wuxuu yimiday guddoomiyaha Hirshabeelle asoo ah oon guddoomiyaha reer Hiiraan ahayn. Annagu reer Hiiraanaan nahay, gobolo tooraan leenahay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaytaa la yidhaahdaa, waraaqdii lagu magacaabay 3 sano ka horaa qoran. Laakiin guddoomiye Hirshabeelle annagu ma naqaano. Hirshabeelluu ka hadlaa, isbaarooyinka Abgaaluu ka hadlaa, annagu waa fahmi wayne. Turjubaanna fahansiiyo afkiisa fahmaana waa wayne, annaguna luuqadiisa ma naqaano. Dhulkan jiinkoo Buuloburte iyo Beledweyne inta u dhexayso ilaa 10,000 oo ciidanoo macawisley ka howlgasho weligiis ma tegin. Maalin walba koruu joogaa. Hiiraanna laba guddoomiye ma leh, hal guddoomiyey leedahay. Dadka asaa hogaamiye u ah, asaa waxaa laga rabaa geedka guddaa siduu u hergelo cadduunka, geedka cambaaho webigana inuu u hergelo. Isbaarada oo Aadan Yabaal uga hadlaayo waxaa la rabay dadka jiinka inuu u yimaado kala hadlo. Laamiga Soomaali waqooyi iyo bari iyo koonfur isku xiro Hiiraan dhex maro oo Buuliburti iyo Beledweyne dhex maro oo Matabaan maro oo Guriceel annaga xaduudkaayna uga baxo, ciidamada joogoo 10,000 ahoo maleeshiyaadka oo qabiilaadka oo wax kasta laga filan karo, dhac iyo kufsi, weligiis intuu u yimid ma dhihin ninkii isbaara dhiga waa xira ama waa dila, ma dhihin. Aadan Yabaal iyo Abgaal isbaarooyinkiisuu ka hadlaa. Annugu Abgaal ma nihin, Xawaadlaan nahay. Hirshabeelle dadaa noo qaabilsan Dabageed Jayte gobolkan ku ogeyn. Jiinka cabashaa ka jirta, dhigaha waa qabyaa, dadka jooga looma tago. 21 talis ciidanoo maleeshiyaad oon dowlad ahaynoo qabiileed oo wax kasta laga filan karaa joogo. Guddoomiyuu nooma yimaaday dhahaan, wuu og yahay. Asaa guddoomiye u ahoo guddoomiyaha jiinka ee gobolka iyo guddoomiyaha cadduunka ee gobolku ma jiro, hal guddoomiyaa jiro. Ka webiga joogo iyo ka tarda joogo Cali Jaytaa guddoomiye u wada ah inuu u yimaado ou maxkamadeeyo wixii qalad galay, kii nin dilay uu soo qabto, kii fulay oo cararay uu soo xiro, kii meel doon shabaab ka samaysto ka soo gudbay dayacay uu xiro. Dadkii uu la hadlaan rabnay loo soo baxo, la soo dhoweeyo tuulooyinka jiinka oo dhan. Laakiin.
Dadkaas asiga guddoomiye inuuna u ahaynaad moodaaho. Dad fara badan oo ilaa 210 tuulo degan oo 21 talis ciidan maleeshiyaad leh, Jayte weligiis uma imaan, mana soo salaamin. Aaday u jecel yihiin inay guddoomiyaha arkaan, aaday u jecel yihiin inay soo dhoweeyaan, aaday u jecel yihiin inay baahidiisa arkaan, aaday u jecel yihiin inay isla caweeyaan. Laakiin hal meeloo meeshaanoo Maxaas iyo Tardo bis ou yaqaanaa, dhul kale maba yaqaanbo. War guddoomiye, waa Hiiraan oo dhan meeshaad guddoomiyaha ka tahay, ma ahan Maxaas. Guddoomiyaha Maxaaseed ma tihid, nin kalaa ah. Adugu waxaa tahay guddoomiyaha gobolka. Matabaan inaad tagto, Beledweyne inaad tagto, Beergadiid inaad tagto, Feerfeer inaad tagto, Beerxaana inaad tagto, Tarasheenta inaad tagto. Dadkii oo oynaho Cali Jayte inaan aragnaa rabnaa intaanan dhimanay liihin. Halyaayigayna gobolka xoreey inaan aragnaa rabnaa hay liihin. Nin yahow, imaaw meeshaas, aadaa lagaaga rabaa. Laamigii dheeraayaa maro, maleeshiyaadku qaladay geysan karaan, qaaraa maxkamad rabo, qaaraa in la howlgeliyo rabo, dardaaranay rabaan. Jayto, hal midaan ku leh, dadku laakiin ma wada fahmaan. Walaalkaa maanta hubaysan haddaad wada wayso, Soomaalina ma wadanaysid. Ben ay kuu sheegaan qoladan Aadan Yabaaliya isbaarada ka waanisa. Walaalaha jiinkaas iyo laamiga dheer joogoo hubaysan oo intaad aragto tignikaa gaday, maanta haddaad howlgeli wayso ood hoggaami wayso, nin walaalkiis wadi waaye dad kalena ma wadi karo. Waa iga talo. Walaalaha Cali Jaytaan rabnaahay liihiin. Maalin walba calamay tolaan ay kugu soo dhoweeyaan iyo hoolalay sharaxaan. Haddaad marka walaalkaa howlgeli waysay ood u imaa waysay ood webigii soo fiiri waysay oo laamigii Xawaadlo dad ka korreeya oo Soomaaliyuhu maraayeen aad amnigiisa ka warqabi waysay, ee baahasha kaaga soo aruurtay Tardiya Maxaas, mar Tardiya Maxaas baawurmaba maraba cid isbaaro loo dhigtaa ma jirto, walaalow. Marka walaalkaa haddaad wada wayso, Soomaalina iskuma wadi kartid. Horta waa inaad dadkaada isku wadid. Waanay iga tahay, xumaan igama aha. Waa war wanaagsan, waa meel lagaaga baahan yahay, waa meel ay dadku Cali Jeyte mow noo yimaada dhahaan, waa meel ciidamo fara badanu joogaan, waa meel hantidii dhammeedii khayraadkii webigii yaallo, waa meel laamigii Soomaalidii dhammeed maraysay. Xawaadlo marka laga soo tago, Soomaali weyn oo dhan marto, kii Jigjiga ka yimid, kii Boosaaso ka yimid, kii Berbere ka yimid, kii Xamri Kismaayo ka yimid, afarta qable laamigii isku xiraaya maro. 21 talis ciidanaa ku taallo, mid dowladahoo sharci qabanaa kuma jiro. In laga warqabo xalayaa isbaara dhigta la yidhaahay rabaan. Waxay sameeyeen ma ogid, dad dhaceena ma ogid. Intaas war wanaagsanay iga tahay. Qofkii wanaagga fahmaa fahmi karo. Cali Jayte aan ku xusuusiyey, guddoomiyaha degmada Maxaas ma tihid, nin kalaa ah. Aduu guddoomiyaha gobolka Hiiraanaa tahay. Beerxaana adaa xukuntid, Tarasheenta adaa xukuntid, Noorfanax iyo Booco iyo Burdaar adaa xukuntid, Halgan adaa xukuntid, Cabdicagweyne, Caag Bashiir iyo Jicibow iyo Beeraha Abaal adaa xukuntid, Buuloburte adaa xukuntid, Buqdii Ceel Cale adaa xukuntid, Farlibaax adaa xukuntid. Marka waa inaa haddaad maanta Maxaas tagto, beri aa Booca tagtid. Waa inaa qof kasta u tagtid oo Hiiraan degan oo Cali Jayte inuu arka rabo oo Cali Jayte inuu la fadhiista jecel. Ha ka dhigin baahasha nin tuulo caddoonka ku taal xukumaha ka dhigin. La taliyo meliidoo waa ogahay, anaa kula talinaayo. Dadka dhan waa inay salaantaadu wada gaarto, waanadaadu inay wada gaarto, howlgelintaadu inay wada gaarto, kawaaninta isbaarooyinka inay wada gaarto, soo xirxiridda kuwa qaladka gala inay wada gaarto. In adiga guddoomiyaha Hiiraan tahay inaa fahantid. Waa iga waano, waa iga talo walaaltinimo. Imaaw Buuloburte ka soo bilow, Beledweyne ku tag. Dadku aaday kuu jecel yihiin, laakiin walaalaha hawaynin maanta. Walaalaha aad haysatid oo 100 tignikaa kuu gaday oo kuu diyaarsan iyo shacabkii hawaynin. Nin walaalkiis wadi waayo Soomaali ma wadi karo. Xabbo uguma taalid Abgaalaadoo Xawaadle isku wadi waayo. Runtaan kuu sheega,